Markaad airportka soo gasho, immigrationku waxay hubiyaan baasaboorkaaga iyo aqoonsigaaga inuu yahay mid saxa, waxayna hubiyaan inaad ku jirto liiska dambiilayaasha horey loo yaqaanay. Haddii aad ka mid noqoto liiskooda dambiilayaasha, inaad airportka gasho waa lagu diidayaa, waana lagu qabanaya. Waa arrin cajiib ah. Laakiin maxaa dhacaya haddii qof aan horey weligii loo aqoon inuu dambiile yahay uu airportka yimaado? Qaybta hubinta ee immigrationkana way u ogolaan doonaan inuu gudaha galo, ila liiskooda dambiilayaasha kuma jireen. Laakiin waa tuug aad u xirfad badan, wuxuuna yaqaanaa sida looga baxsado securityga iyo qaybaha ammaanka. Marka waxay ka dhigan tahay gudaha airportka waxaa ku jira dambiilo khatar keeni kara. Marka yaa qabanaya dambiilahaas? Yaase ka mas-uula? Kusoo dhawaada muuqaalkan shanaad ee 30-ka maalmood ee challenge-ga aynu ku baranaynay cyber security-ga. Muuqaalkan markaad dhamaysato, waxaad ku baran doontaa waa maxay EDR, waxa uu kaga duwan yahay antiviruska, sida uu u shaqeeyo iyo telemetryga uu aruuriyo, sida uu u ogaan karo attackiska qarsoon iyo weerarada halista ah, iyo sida SOC analystigu u baaro alertiska dhabta ah iyo hanjabaadaha kala duwan. Haddaba aynu ku soconno muuqaalkana maanta. Haddaba markaynu website-ka TryHackMe aynu soo galno, qaybta SOC level 1 ayaan dooranaynaa. Kadibna markuu qaybteena saan ugu soo baxdo aynu cashirka ku qaadanaynay, qaybtan baynu maraynay SOC team internalka. Qaybtan team internalka waxaynu baranay SOC alert triageka, waan soo qaadanay. Marka qaybtana halka room ayaynu ka qaadanaynaa, waxaynu kagu gudbinaa qaybtan kale, core SOC solution ayaynu ku gudbinaa. Kadibna maanta waxaynu qaadan doonaa qaybtan la yidhahdo introduction to EDR. Kadibna waynu ku dhufanaynaa, click ayaan siinaynaa. Marka koowaad waxaan dhahaynaa join room, oo qolka waan ku biiraynaa classka. Kadib classka markaan soo biiro, waxay noo soo baxaya qaybtan ayaa noo soo baxaysa. Wuxuu ku leeyahay maanta taskiyadeenu waa ilaa iyo sideed, ilaa sideed shaqo ayaan maanta qaban doonaa. Marka aynu furo qaybta introga ee hordhaca, qaybtan uu yidhahday hordhac ah EDR-ka. Waxaad ku baran doontaa baa yidhi fundamentals iyo asaasiyaadka EDR-ka iyo featureska iyo qaabka u shaqeeyo ayaad meesha ku baran doontaa. Qaybta hordhaca haddaynu nimaano, waxaa lagu yidhi endpoint detection and response, EDR ama EDR baa loo soo kaabsadaa, waa xal amni oo la yidhaahdo security solution. Waa security solution oo loogu talagalay inuu monitor gareeyo, uu kormeero, detect uu ogaado, and respond uu kana jawaabo advanced threatska, yani weerarada heerka sare uu ka jawaabo, waxaas dhan kormeero ayay shaqaysu tahay. Adiga ka SOC analyst ahaan waxaa ku muhiima inaad si fiican aad u fahamtid waxa uu EDR ku yahay iyo sida uu u shaqeeyo, waayo waa tool aad iyo aad muhiim u ah oo inta badan ay shirkadaha iyo hay'adaha ay adeegsadaan. Marka aynu isla fahanno. Qaybtan wuxuu noogu sheegayaa learning objectives, waxyaalaha meesha ku baran doonto. Wuxuu yidhi waxaad fahmi doontaa basic EDR-ka, waxa uu yahay, sida uu shaqeeyo, waxyaalaha kala duwan yihiin EDR-ka iyo antiviruska, waxyaalahaas oo dhan ayaad baran doontaa. Marka qaybta waxaan dhahaynaa check ayaan iska dhahaynaa introductionka si aan cashirkeena hore ugu soo galno. Qaybta koowaad wuxuu yidhi saas ayaan ku dhamaynay. Waxaan furaynaa qaybta labaad, waxaan furaynaa qaybtan what is an EDR, waa maxay EDR ayaa meesha isweydiinaya. Halka wuxuuna yidhi waa maxay EDR? Wuxuu ku yidhi isticmaalka qalabka dijitaalka ah si aad ah ayuu u kordhay buu yidhi. Inta badan howlaha muhiimka ah ee ganacsiyadu waxay ku tiirsan yihiin qalabka dijitaalka ah. Yacni howlaha inta badan ee ganacsiyadu isticmaalaan waxay ku tiirsan yihiin qalabka dijitaalka ah. Sidoo kaleetana dhinaca kaleete waxaa sii kordhiya weerarada internetka. Marka si loo difaaco, to protect, si loo difaaco qalabada, shirkaduhu waxay isticmaalaan tallaabooyin amni oo kala duwan, kuwaas oo badankoodu diiradda saaraya ilaalinta networka ay ku shaqeynayaan qalabkan. Laakiin kororka shaqada fog ama remote jobska waxa la yidhahdo ku yidhi, ama remote works waxa la yidhahdo, has exposed, yani ayaa keenaysa in qalabku ay ka baxaan ilaalinta networka, parameterska iyo protectionka ee shirkadda. Yani maadaama shirkaddu isticmaalayso qalab aad u fara badan, waxaa laga yaabaa dad inay ka shaqeynayaan meel fog ama de magaalo kale ama wadan kale ka shaqeynayaan. Marka waagi hore in la ilaaliyo network, in hal shabakad ku wada xiran, kombiyuutarha hal shabakad ku wada xiran, way fududahay in la ilaaliyo amnigooda. Laakiinse dhibaatada waxaa keenaya baa lagu yidhi waa kuwa remote workska ee meelaha fog ka shaqeynaya. Marka kuwaasi ayaa loo baahan yahay ayagna in la ilaaliyo. Waxaa la yidhi si loo hubiyo qalabka baa la yidhi, si loo hubiyo qalabka endpointiga loona ilaaliyo xitaa marka ay ka baxsan yihiin networka, waxaa loo baahan yahay xal amni oo awood leh. Yani waxaa loo baahan yahay xal amni oo awood leh oo lagu kalsoonaan karo, qalab kasta meeshuu joogana ku ilaalin kara, isla markaana weerarada difaaci kara, si casri ahna loo sameeyey. Marka halkan wuxuu kugu yidhi endpoint detection and response oo loo soo gaabiyey EDR waxay ka dhigan tahay waa security solution, waa xal amni oo buuxinaya ilaalinta qotada dheer ee endpointiga meel kasta oo ay joogaan qalabka. Meel kasta oo qalabku joogaan wuxuu hubinayaa in si joogto ah u kormeero, loo ogaado khataraha. Yani si joogto ah ayuu weerarada ula soconayaa. Marka qalabkan bay ka dhigan tahay wuu inaga caawin karaa.
Hoos wuxuu nagu siiyey qayb ka mid ah toolska la isticmaalo ee EDR-ka ugu caansan: CrowdStrike buu yidhi, SentinelOne, wax noocaas yidhi, OpenEDR, Symantec EDR. Dhammaantoodii waxay ka dhigan yihiin waa tools la isticmaalo. Wuxuu ku yidhi waxaa jira EDRs badan oo suuqa iska yaala, laakiinse dhammaantood inta badan waxay ka siman yihiin architecture-ka iyo qaab dhismeedka way ka wada siman yihiin. Halkan wuxuu ku yidhi waxaa jira buu ku yidhi features of EDR, astaamaha EDR ku leeyahay. Astaamaha EDR wuxuu ku yidhi waa three main features, waa saddex feature ayuu leeyahay buu yidhi oo ugu caansan, kuwaasoo can also be referred la dhihi karo oo loogu sidoo kaleetana loogu yeeri karo three pillars of EDR. Yani saddexda tiir ee EDR-ka ayaa sidoo kaleeta lagu yeeri karaa. Saddexdaas waxay kala yihiin waa visibility iyo detection iyo response. Waxay kala yihiin visibility waa aragti weeye, yacni EDR-ku wuxuu ku tusayaa waxa dhacaya, weerarka dhacaya iyo qaab ku dhacayo. Detection waxa weeyaan wuu ogaansho, wuu kusoo ogeysinaya oo wax walba asagoo kula socodsiinaya. Response waxa weeyaan wuu ka jawaabaya, yacni waxaad awooddaa inaad kaga jawaabto adigoo adeegsanaya qalabkan EDR-ka. Marka halka wuxuu kugu yidhi qaybta visibility haddaynu nimaadno, halaal ayuu u hoos istaagayaa. Falanqaynta wanaagsani waxay ku xirmaysaa heerka xogta aad hayso iyo muuqaalada aad haysato. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha EDR ka dhigaya mid ka duwan xalalka kale ee endpointyada security-ga. Yani tani waxay ka dhigan tahay waa waxyaalaha invisibility wanaagsan uu leeyahay, waa mid ka mid ah waxyaalaha ka dhigaya EDR-ka qalabkan mid aad iyo aad u wanaagsan in la isticmaalo. Marka wuxuu yidhi EDR-ku wuxuu bixiyaa baa layidhi aragti aad u sareysa, high visibility. High visibility wuxuuna ururiyaa xog faahfaahsan endpointiga, sida isbedelada, process modificationska waxa la yidhaahdo, registration modificationska, file and folder modificationska, user actionska of actions, waxaas una ayuu ururinayaa. Kadibna xogta waxaa loo soo bandhigayaa si nidaamsan oo sahlan. Waxaas oo markuu ururiyo waxyaalaha, markuu sidaa uu ururiyo xogta uu aruuriyey, wuxuu loo soo bandhigayaa si nidaamsan oo qurux badan. Diga haddaynu fiirino buu ku yidhi screenshotan eeg ku yidhi xogta qaabka loo soo bandhigayo, yani qaabka kaaga muuqata qaab yar oo diagram oo qof walba uu fahmi karo ayaa loo soo bandhigayaa. Halka waxaa yidhi tor.exe, yani mid walba isaga ayaa kala habeynaya, wax walbana uu isku hagaajinaya. Midda labaad waxa weeyaan waa detection, ogaanshaha. Qaybta labaad waxa weeyaan ee soo raacda visibility. Tii hore waxay aragtida, yani wuxuu ku tusayaa qaab nidaamsan ayaa wax ku tusayaa toolkan. Midda labaad waxa weeyaan waa detection, waa ogaansho, waxbaad ku ogaanaysaa. Marka wuxuu ku yidhi detectionka EDR-ka, the detection of EDR waa mid kamid ah buu ku yidhi, waa mid ka awood badan buu ku yidhi antivirusyada caadiga ah. Traditional detections wuxuu ka wadaa traditional detection wuxuu adeegsanayaa antivirusyada caadiga ah ayuu ka wadaa. Antivirusyada caadiga ah wuu ka awood badan yahay. Waxay isticmaalaan buu yidhi, waxay isticmaashaa buu yidhi signature based detection, sida antiviruska marka hore saas ay isticmaashaa. Sidoo kaleeto waxay adeegsadaan machine learning capability, yani si ay u ogaadaan dabeecadaha behaviorka iyo dabeecadaha dhaqanka, waxyaalaha suspiciouska ee laga shakiyo, machine learningiga ayuu adeegsadaa EDR-ku. Sidoo kaleetana wuxuu ogaanayaa wax walba oo ka baxsan, si khaldan ooga baxsan oo laga shakiyo ayuu soo saarayaa. Sidoo kaleetana si degdeg ah ayuu u flag garaynayaa oo calaamadinaya, wuxuu dhahaya waxaas waxaas way khaldan yihiin, qaabkaas qaabkaas ayuu u dhacay, qaabkaas ayuu u flag garaynayaa oo red baa siinaya ama dee waxa uu yahay wuu sheegaya, wuu kuu soo diraya markaas. Marka qaybtan waa isna yiri hoosta ka fiiri screenshot, waxaad ku arkaysaa yiri dashboard detection happening different endpoints, yani weerar kala duwan ayaad ku arkaysaa oo kugu soo bandhigaya oo qaabka rowga u samaysan. Qaabka rowga soo jeeda, row waxaa la yihahdaa waa qaybta jiif jiifta ah. Marka uusan dherarka yahayn waxaa la yihahdaa column. Marka rowga saa midkan iga wuxuu yidhi kan u horeeya wuxuu yidhi waa detection, severitygiisu waa high buu yidhi, halistiisu way sarreysaa. Process and hostiga dhacay waa taas, saacadu dhacay waqtigaas, qaabkaas ayuu kugu sheegaya, qaab nidaamsan oo hagaagsan ayuu wax walba kugu sharaxaya. Marka qaybahan si wanaagsan ayaan iskula arki doonaa oo practical ah, aynu isla fahna marka koobaad. Midda saddexaad ee aynu u dambeysa wuxuu yidhi waa response. Midda saddexaad ee aynu u dambeysa wuxuu yidhi waa response, yacni waa ka jawaabidda, waa inaad ka jawaabto. Toolkani wuxuu ku ogolaanayaa inaad ka jawaabto, yacni toolka EDR-ku wuxuu awood kuu siinayaa inaad analyze garayso ood ficil qaadid, yani waxaad analyze garaysay inaad ficil ka qaadid ayuu ku ogolaanayaa. Marka wuxuu ku yidhi ficiladan ku yidhi waxay go'aaminaysaa, waxaa lagu qaadi karaa an endpoint within the central EDR console, yani ficilkaad qaadayso waxaad ka samayn kartaa EDR console-ka dhexe, yani xarunta dhexe aad ka maamulayso. Wuxuu leeyahay wax la yidhahdo EDR console oo waynu gaari doonaa oo xagga dambe aynu gaari doonaa EDR console oo hal meel aad ka maamuli kartaa dhammaan kombiyuutarada.
Marka qaybtaas ayaad failka ka qaadan kartaa oo dee kaga jawaabi kartaa waxa dhacay, inaad ka bilownaysaa dee waxa halis ah ee yimaade. Marka qaybtanna waa qaybtaas. Halkan wuxuu yidhi su-aashan ka jawaab buu yidhi. Wuxuu yidhi featureke EDR provides complete context for all the detections, yacni sifadeebaa ku ogolanaysaa inaad ogaatid, inaad aragtid context fara badan, dee waxyaalo badan aad ka aragtid. Waa tayba ka dhigan tahay, waa visibility ayay ahayd. Visibility ayaan ku bidhahanaynaa, kadibna su-aashiina ayaan u tegaynaa, halkan ayaan ku paste garaysanaa. Marka kadibna waxaan leenahay check. Exactly, hadda inoo saxay. Wuxuu yidhi 2 plus x 2 plus 15x bonus buu siiyey. Marka halkan wuxuu yidhi which process spawned sc.exe? Processkee ayaa lagu orsiyey, yani lagu command line gareeyey scsc sc.exe, yani processkee weeyaan. Haddaynu fiirino qaybtan qaway, qaybtan hadday noo saarateen fiirino, waa inaynu fiirino processka isticmaalay scsc sc.exe. Waxay dhigan tahay, yani sc waxaa loo soo gaabsaday server control two weeyaan, oo loo isticmaalo abuurista service ama start ama stop, in wax lagu joojiyo ama delete. Laakiin ma aha program si toos ah uu userku u furi karo lagu leeyahay mar walba. Badanaa waxaa lagu ordiyaa, lagu run karayaa amar command line ayaa lagu waxeeyaa. Marka command line ku adeegsaday waa keebay ka dhigan tahay? Wuxuu adeegsaday aan dhahayna Allah ku samangeliyay. Xagan haddaynu fiirino keeba ah cmd buu adeegsaday, maadaama cmd waa kan cmd.exe. Kadibna halka waxaan ku qoranaynaa cmd.exe, cmd.exe. Kadibna waxaan leenahaa check. Exactly, wuxuuna yiri correct. Hadda qaybta labaad ayna saas ayaan ku dhamaynay. Waxaanu baranay waxa guud uu yahay EDR ku ayaan isla fahnay. Qaybta labaad inuu nimaano beyond the antivirus. Intayna hore ugu dhaadhicin, wuxuu yidhi EDR ka qaabka u shaqeeyo, waa inaanu ka jawaabnaa su-aalaha guud ee dadku iska weydiinayaan EDR ka waxa uu yahay. Yani toolkan waxaa iska weydiinayso ayaa marka hore lagaga sheekanayaa si aad u fahamto baahidiisa iyo waxaad u qabtay iyo wax kuu taagay si aad u fahantid. Halka wuxuu ku yidhi maxaynu uga baahan nahay inaan EDR isticmaalno, toolka EDR, iyadoo aan haysano antivirus? Marka halka wuxuu ku yidhi both these security solutions, labada xal ee amniga, EDR-ka iyo antiviruska, waxay leeyihiin ujeedo isku mid ah. Ujeedo isku mid ayay leeyihiin, ilaalinta endpointiga. Yani ujeedadoodu waa inay ilaaliyaan endpointiyada weeyaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin heerka ilaalinta ay bixinayaan. Yani mar walba haddana waxay ku kala duwan yihiin heerka ilaalinta ay bixinayaan. Aan tusaale soo qaadana, wuxuu yidhi kusoo halkan wuxuu yidhi kasoo qaad buu ku yidhi. Halkan wuxuu ku yidhi tusaale ayuu noo soo qaaday. Wuxuu ku yidhi hal lakab oo amni waa immigration check. Waxay hubinaysaa buu ku yidhi baasaboorka. Yani markaad airportka soo gashid, waxay hubinaysaa baasaboorkaaga, dadka soo baasaboorka dadka soo gelaya, waxaana la barbar dhigayaa liiska dambiilayaasha la yaqaanay. Haddii la helo qof ku jira liiska dambiilayaasha, waa la qabanayaa. Haddii la helo qof ku jira liiska dambiilayaasha, waa la qabanayaa. Kadibna wuxuu ku yidhi taasi waa ilaalin saxa oo dambiile saas ayaa lagu qabtay, waayo listiga ayaa horey loo hayay oo magaciisa ayaa kasoo horreeyey. Laakiin waxaa lagu yidhi ka warran baa lagu yidhi, taasi waa ilaalin fiican baa lagu yidhi, laakiin ka warran baa lagu yidhi haddii an EDR is a knowledge would be security officer, yani qof aan horey loo aqoonin oo dambiile ah oo soo galo airportka, uuna yahay tu aad u xirfad badan oo yaqaana sida wax looga dhunto securityga, security officers si looga dhunto. Markaas garoonka waxaa gudaha u galay khatar aan la garanaynin buu yidhi, undetected threats. Marka halka garoonka waxaa u galay undetected threats, yani qof aad u khatar badan ayaa halkaa galay ayay ka dhigan tahay. Marka halka waxaa lagu yidhi this is where EDR comes. Halkani waa meesha uu EDR ka shaqada ka soo gelaya. Marka EDR ku wuxuu u shaqeeyaa baa lagu yidhi sida askarta amniga gudaha ee garoonka. EDR ku wuxuu u shaqeeyaa sida askarta amniga gudaha ee garoonka airportka. Endpoint ayuu markuu taagan yahay. Laakiin waxaa lagu yidhi askartan waxay si joogta u daawadaan baa lagu yidhi, ay u kormeeraan CCTV-yada iyo sensorska, waxayna la socdaan dhaqanka dadka gudaha ku jira. Yacni mar walba waxay la socdaan CCTV-ga oo ay kormeeraan, monitoring ku socdaan ku sameeyaan. Sidoo kaleetana waxay la socdaan behavior of the people, yacni dhaqanka dadka iyo wax walba ay la socdaan oo qofka dhaqdhaqaaqa u sameynayo. Waxay isweydiinayaan baa lagu yidhi Ma ku dhow yahay meelaha xadidan? Yani iyagu waxay isweydiinayaan su-aalo dhowr ah oo ah: ma ku dhow yahay meelaha areaska dee aan la ogoleen in la tago kaleete? Ma ka ag dhow yahay ee halista ah, sida meelaha securitygooda la ilaaliyo, sida xafiisyada khaaska oo kaleete, meelaha ma ka ag dhow yahay? Dhaqankiisa ma yahay mid laga shakinayo, ayuu ku yidhi. Ma kaga tegayaa boorso meel aan la ogolayn? Yani boorso ka soo qaado, soo qaado uu dhigo meel khaldan oo masalan xafiis ama dadku meel aad ugu badan yihiin oo kaleete, kaba soo qaado waaba qarax faham buu yidhi. Hadhow yaa mas-uulka ah? Hadhow yaa mas-uulka ah qaraxaasi? Waxay ka dhigan tahay ku immigrationkaas ku qabanin. Marka haddii wax khaldan la arko, waxay qaadan kartaa baa yidhi. Marka wuxuu yidhi haddii wax khaldan ay security officers ay arkaan, waxay qaadayaan tallaabo sharci ah, waxayna ka qaadayaan qofkaasi. Antivirusku waxaa lagu yidhi wuxuu qaban karaa some basic threats, yani weerarada qaar ee iska fudud u qaban karaa, laakiin advanced threatska way ku adag tahay inuu qabto. Normal detectionska inuu wax caadi ogaadana way ku adag tahay. Marka waxaan u baahan nahay EDR inaan isticmaalno, maadaama EDR-ku uu ku salaysan yahay inuu ogaado weerarada cusub oo ku salaysan yahay dabeecadaha iyo dhaqankii waxaas dhan uu ogaado. Marka xaggan hoose wuxuu yidhi example ayaan kugu siinayaa, scenario breakdown, tusaale weerar casri ah oo kale dee, yacni scenario ayuu ku siinayaa. Tusaalahan buu rabaa inaan iskula fahmo. Wuxuu ku yidhi a user receive phishing email, yani qofka userka ah wuxuu helay phishing email oo leh documenti, Word documenti oo ku jira macro xun, yani malicious macro VBA script ayuu helay. Kadibna tallaabada labaad wuxuu yidhi userku wuxuu download gareeyey documentigii uuna furay. Kadib markuu userkii uu saa u furay, malicious macro is silently executed, yani si qarsoodi ah ayuu isku furay oo isku spawn gareeyey PowerShell. Yani macroga xun ee malicious ee fileka xun si qarsoodi ah ayuu u shaqeeyey marka la furay, wuxuuna isku spawn gareeyey PowerShell, yani PowerShell ayuu isku spawn gareeyey. Kadibna wuxuu yidhi malicious macro wuxuu run gareynayaa oo ku ordayaa, yani uu ku furmayaa obfuscated PowerShell. Wuxuu ku waxeynayaa inayaa PowerShellka ayuu si qarsoodi ah ugu dejinayaa si uu soo dejiyo waxyaalo kale oo aan la ogolayn. Kadibna payloadka wuxuu ku dhex qarinaya baa yidhi process sax ah, sida svhost.exe. Kadibna attackerka, qofka weeraryahanka, wuxuu helayaa remote access, xakamayn, yani wuxuu awoodaa inuu remote access helo systemka. Yani qaabkan ayuu asaab ku leeyahay Windows EXE, kadibna macro execution baa dhacaya, kadibna PowerShell ayuu sii furayaa, kadibna preload, download, waxyaalaha wuxuu soo dejinaya virus waxaas. Markuu waxyaalahaas usoo dejiyo, qofkaasi wuxuu helayaa, attackerka ah, remote access ayuu u helayaa computerkaaga. Marka wuxuu ku yidhi qaybtan wuxuu isbarbar dhigayaa antiviruska iyo EDR-ka. Halkan wuxuu ku yidhi antiviruska attack steps baa yidhi waa ilaa iyo, wuxuu ku yidhi, toddoba step oo kaleeto weeyaan, final action marka lagu daro. Wuxuu ku yidhi step one buu ku yidhi, tallaabada koobaad waxaa lagu yidhi kuwani does nothing, yani waxba ma sameynayaan haddii failka lasoo dejiyey uusan lahayn signature hore, waxba ma sameynayaan. Yani hadduusan mar hore aan failka laga shakinin, hadda wax allaale wax qabanaya ma jiro, automatically failkaas wuu sii dayaa. Laakiinse EDR waxaa lagu yidhi file download, yani wuu garaynaya fileka, failasha soo dejiyo dhan wuu loo garanaya, wuuna monitor garanaya, yani wuu kormeerayaa. Intuu kormeero oo uu log gareeyo, waxaan ka wadaa yani wuu diiwaan gelinaya file walba oo lasoo dejiyo, meel ayuu ku qoranaya, wuu note garaysanaya, kadibna si geesa ayuu u monitor garanaya, u kormeeraya oo u baaraya. Taas ayuu kaga duwan yahay. Halka uu antivirusku haduusan uusan waxba ka shakin, uu iska sii deynaya, laakiin kan xitaa hadduusan ka shakin ma sii deynayo. Ugu yaraan wuu qabanaya, ugu yaraan failkani wuu baaraya oo waxbuu ka baranayaa, wuuna baarayaa, kadibna hadhow ayuu soo deynaya. Tallaabada labaad wuxuu yidhi does nothing, yacni waxba ma sameeyaan buu yidhi. Antivirusku waxba ma sameeyo marka documentiga la furo, maadaama window WinWord buu yidhi, maadaama winword.exe is legitimate utility, yacni waxba ma sameynayo marka documentiga la furo, haddii maadaama de winword.exe uu yahay program sax ah oo Windows uu ku shaqeeyo. Marka maadaama program sax yahay, asagoo markaasi waxba kama shaqeynayo. Laakiin halka EDR wuxuu diiwaan gelinayaa baa lagu yidhi executionka winword.exe si uu si wado kormeerka. Yani asagu saa kuma deenayo oo WinWord maadaama yahay sifa sharci ah failkan, EDR ku asagu wuu kormeerayaa oo wuu baarayaa, kuma deenayo, waa sharci. Yani waxaa timaada meel waa lagu yaqaana, meesha laguma deynaya, waa lagu baarayaa. Ta saddexaad waxa weeyaan does nothing. Tasina wuxuu ku yidhi Waxba ma sameeya buu yidhi haddii macroga uusan lahayn signature hore. Yani macroga hadduusan signature hore ama saxiix hore lahayn oo laga shakiyey, hadda waxba ma sameynayo. Halka wuxuu ku yidhi kani wuxuu qabanayaa buu yidhi, wuu detect garanayaa, wuu ogaanayaa, kadibna wuxuu ku flag garanayaa oo ku calaamadeynayaa, yani meel oo meel gees ayuu gashanayaa si uu u baadho. Badanaa buu ku yidhi ma ogaa buu yidhi PowerShell scriptiga. Yani inta badan PowerShellka scriptiga waxba kama ogo antiviruska. Yani wax ka dhacay PowerShell inta badan waxba kama ogaba majority-ga. Halka kani wuxuu calaamadeynayaa baa layidhi scriptiga qariya xitaa, yani scriptiga xitaa haddii lagu sameeyo obfuscated, yani haddii la qariyo oo meel qarsoodi la geliyo oo si hoose uu u socdo uusan indhaha qabanayn, isagu endpoint wuu soo saaraya. Tallaabada shanaad ee kula duwan yihiin waxaa ka mid ah, wuxuu ku yidhi ma oga buu ku yidhi injectionka, yani will not flag malicious injection. Yani maba ogaba injectionka lagu sameeyo svhost.exe, sababtoo ah ma kormeero memoryga. Yani waxooga kalama socdo malicious injection ka dhacaya fileka. Halka kan waxaa lagu yidhahday wuu ogaanayaa. Halka kale waxaa lagu yidhahday wuxuu ogaadaa process injectionka ee svhost.exe ayuu ogaanayaa. Midda lixaad waxa weeyaan waa lacks network level visibility, ma aha aragti network level ah. Halka kan wuxuu ku yidhahday wuxuu ogaadaa baa lagu yidhi dhaqanka caadiga ah sida svhost oo sameynaya connection dibadda ah. Yani kan waxba kama ogaanayo networkiska iyo waxyaalaha ka dhacaya, waxa laga yaabaa inuusan waxba ka ogaan, laakiinse kan isagu wuu ogaanayaa dabeecadihiisa, xitaa wuu la soconaya behaviorkiisa. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi memerka sakrin. Ugu dambeyn antivirus wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu arko systemka oo clean ah, nadiif ah, laakiinse waxaa laga yaabaa EDR ku asagu wuxuu abuurayaa baa lagu yidhi alert dhammaystiran. Alert dhammaystiran ayuu abuurayaa, wuxuuna ogolaanayaa inuu analystigu inuu tallaabo ka qaado EDR. Haddaba wuxuu ku yidhaahday su-aalahan hoose ka jawaab. Yani qaybta wuxuu ku yidhi in a given analogy, yani isbarbardhig la sameeyey, what presents an antivirus, antiviruska muxuu matalaya oo lagu soo bandhigay? Haddaynu fiirino qaybta waxaan qaanay haddaa wuxuu matalayay waa immigration saan filayo, waa tan immigration check. Kadibna qaybtan ayaan copy dhahanaynaa, copy. Waxaan u tagaynaa su-aasheenii, halkaan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa check. Exactly, hadda way noo saxay. Su-aasha labaad oo inaynu weydiiyo waxa weeyaan which legitimate process was checked by attacker in the scanner? Yani scanner lagu sameeyey, checkinga la sameeyey waa maxay ee sida sharciga loo sameeyey laakiin se wax qarsoon ku jiray? Sida filayo waxay ahayd, haddaynu fiirino qeybahan bay ku jirtaa filayaan. Ha, waata sv, kadibna copy ayaan dhaanaynaa, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Way inoo saxay tanna. Qaybta kaleete wuxuu ku yidhi security solution might mark the activity as a clean. Yani kee weeye? Halkan waxay ka dhigan tahay waa antivirus, yani security toolkee security ah oo mar walba toolka moodeeda inuu nadiif yahay ka dhigay. Yani toolkee mar walba uu arka inuu systemku nadiif yahay, uu clean yahay yidhi. Filaya inuu yahay antivirus virus check. Exactly, inoo saxay oo ku guuleysanay taana. Task three-na saas ayaan kaga dhamaanay. Waxaan u gudbaynaa task four.